Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay hadallo dhaliil ah oo kasoo yeedhay mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo la xidhiidhay heshiiskay xukuumadda Somaliland Itoobiya shirkadda DP World ay ku gaadheen magaalada Dubay. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Soomaaliya hadalkeennii aada buu u badan yahay, aada baa u badan yahay. Weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno. Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna, innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Waxa ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaacaysa waa ka adagnay bes. Dee Allah soo hadeeyo, taa ha ku filaadeen, taa ha ku filaadeen. Xamar nabada ka dhashay dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aakaabaan badhisay, waxay ka qaban karaana ma jiro. Marka waxa weeye, waryaadha idin dayneenna daaya, Ilaahay idin soo hadeeyo.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.